Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka Soomaaliya, Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, ayaa garsoorayaasha, guddoomiyeyaasha maxkamadaha iyo heerarka kala duwan ee garsoorka ka dalbaday in ummadda Soomaaliyeed ay ka saaraan dhibaatada cadaalad darrada, islamarkaana ay ugu adeegaan si cadaalad ah, kadib markii uu maanta xeriga ka jaray dib u habeyn lagu sameeyey dhismaha iyo xafiisyada xarunta maxkamadda gobolka Banaadir.
Ummadda Soomaaliyeed ee loo adeegayo ee cadaaladda inoo soo doonanaysa, aynu garsoorayaasha iyo kaaliyaasha iyo gaadhsiiyaasha iyo guddoomiyeyaasha u nahay inay naga helaan adeeg cadaaladeed oo hufan oo aan eex lahayn. Micno samayn mayso haddaynu hoolo qurux badan samayno, laakiin hoostooda cadaalad darro lagu xukumo. Wax alla wax micnee quruxdoodu samaynaysaa ma jiro. Marka waxaa laynaga rabaa xafiisyada quruxda badan inuu wax qurux badani ka soo baxo.
Dhismaha iyo dib u habeynta lagu sameeyey xarunta maxkamadda gobolka Banaadir waxaa ka warbixiyey dadaalka lagu bixiyey, islamarkaana sheegay in lacaga ay iska aruuriyeen shaqaalaha iyo garsoorayaasha maxkamadda guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, Abshir Cumar Cabdulaahi.
Waxaana waxay ku yimideen ma ahan hay'ad aan barinay, ma ahan shakhsiyaad aan barinay, ma ahan dadaal ay bixiyeen shaqaalaha bahda garsoorka, hadday ahaan lahaayeen maxkamadaha caadiga iyo maxkamadda ciidamada oo militariga, hadday ahaan lahaayeen contribution la iska aruuriyey oo shaqaalaha guud ahaan kuwa ugu yar ee $10 dhiibeen. Waxay dhashay marka juhdigaas aa ka timid in waxaan quruxda badan ay meesha ka soo baxaan.
Xeer-ilaaliyaha guud ee qaranka, Dr. Axmed Cali Daahir, ayaa u mahadceliyey shaqaalaha iyo garsoorayaasha ku fikiray in ay dib u habeyn ku sameeyaan dhismaha maxkamadda gobolka Banaadir.
Mandarka ay leedahay waan aragnaa runtii, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin ciddii ka shaqaysay oo runtii hawshaa isu xilqaantay. Adduunkuna waa isxilqaankaas, wax kale kama soo harto. Yacni qofka mas'uulkaa inuu dareemo meeshaan uma qalantid, meeshaan garsoorka Soomaaliyeed inuu dacwad ku qaado uma qalanto, inuu qofku dhaho xafiiskan xafiis uu garsoore Soomaaliyeed fariisan karo ma ah, taa inuu dareemo maarag.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.